Kulanka doodwadaagga ah ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, uuna soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, waxaa looga hadli doonaa muddada uu ka socdo magaalada Baydhabo isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale nabadda. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, madaxda ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Kulanka oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee dulqaadka adduunka, waxaa ka hadlay xogayaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Jibriil Aadan, oo si aada u faahfaahiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
UNSOM onay taageertay in meelaraayis wali facility ee meelin dhalinyaradu unka baahnaayeen noo support garaytin wali doona discussionkaas la ka faa'iidaysada fikrina la sheena sidii dhalinyaradu unka qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan wadanka Soomaali, iyo sidii dhalinyarada mustaqbal oo meelaraayis waariyo ka heli lahaayeen.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxay in badan ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Dood wadaago badan yaa geed ku samaysan doona hoo ilaahay si dhalinyarada caqabadoonku baha fadan, si nabadda ka shaqeeya fadan, dood wadaag oo wali waaye qiimo badan oo meel raay la iswadaarsado doono halkan oo meel raay isu dulqaadka adduunka la imika kooban walal badan ka hoos jaran walaasno isla falan qeynan Ilaahay idin sheeg.
Maalintan waa maalinta dulqaadka adduunka. Horta maalinta dulqaadka adduunka oo leeran muhiimad muhiimsan dulqaadka adduunka dhalinyarada geeka jarta.
Kulanka inta ku weynaado oo micnaha kulamo badan la suubiyo, dadaalka dadaalka dara anaska kooyowka iyo micnaha is aragooka naftirshay shaqada kumid eta inay shaqada walbadan la dardargeliyona walan baahanya, maadaama magaaladii xaalado ku jara laisla ogiyo.
Maalinta dulqaadkan oo kale ama dulqaadka in la fahmo oo waana muhiim ay una ogaan oo kale walay wacyigelin an baahanaa mayl erhaayis una ku hadalna fadaana diiradda markoo saarna fadahayne waqtiga ku jara mayl erhaayis baniaadamka la balamo magaalada Baydhabo dhib weyn an yahayd ururada dhalinyarada dadka hor dareero ena dada ballamiyaana ballan antanin galli marka yaan wali fadaane maalinta ballanta adduunka bahay ero yaan aqla inin weydin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Cali, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay islamarkaasina kulanka si toosa u furay, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa kaloo rajeynaa in aad ka faa'iidaysataan. Qof walba walaalkaa dhegayso. Marka hore haddaa rabtid in adi beri lagu dhegaysto, qofka walaalka ra'yigiisa dhegayso, wixii kaa anfaco oo Ilaahay kula ogyahay ka qaado, macnaha dadka walaalahana messagekaas u gudbi. Sida oo maxaa la dhahaya meesha ka muuqato, dad odayaale waayo aragaa meesha fadhiyo oo annaga naga weyno oo wax badan oo waayo aragnama soo arkay, aqoonaha korkooda ku jirta ka faa'iidaysta. Waxaa maanta barato waa beri ku anfacay. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa u mahadnaqaa dhammaan dadkii soo abaabulay run ahaantii saakay dood wadaaggan quruxda badan oo meeshaan ka qabsoomaayo iyo ciddii taageertay hay-adda UNSOM, ayagana aad iyo aad ugu mahadnaqeynaa. Guddoomiyaasha dhalinyarada ee Koonfur Galbeed ayagana waa dad run ahaantii la dhihi karo ku sifeysan dulqaad. Ayaga oo marxaladda ay ku jiraan la ogyahay, ay haddana waxay u taagan yihiin ka shaqeynta dowladnimada, horumarinta dhalinyarada iyo deegaanka. Waa aragteen maalmahan magaalada waxaa saameeyey fatahaado. Fatahaadaha seeti qaabka ee dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ay isugu duubnaayeen ee ugu qayb qaateen walaalnimada ehelnimada leh, run ahaantii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu dhiirigeliyo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.